Ganacsiga magaalada Beledweyne ayaa isbeddel laga dareemaya xilliyada habeenkiia, sidoo qodobkaani uu ku faahfaahinaya wariyeena Cali Cismaan Kaskey.
Sannadihii u dambeeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa ku soo kordhayay horumarro kala duwan oo qayb ka qaatay bilicda magaalada, iyadoo magaalada ganacsatada ku dhaqan ay yihiin kuwo xarumo ganacsi oo casri ah ka hirgeliyey, taasoo sahashay in xilliyada habeenkiiya muuqaal qurux badan laga dheehan karo Beledweyne. Sahre Shuuriye waxa ay ka mid tahay gabdhaha ku nool xaafadda Xaawataako. Waxa ay sheegaysaa sida ay u aragto horumarka ku soo kordhay magaalada Beledweyne.
TV-ga Hiiraanweyn, aad baan idinka mahadcelinayaa sida bulshada korarka aad wadaan iyo sidaa bulshada ugu dadaalaysaan. Ugu horeyntii, maasha Allah, walaahi bilaahi, magaalada Beledweyne isku socodkeeda awalkii hore u dansanay, laakiin haddeertaan waxaan filayaa isku socodka gaadiidka iyo bulshada weyne cawadiisa ay tahay, maasha Allah, 100% oo ujeediin. Caawa gawaarigayga waa kaxaysanhaa, maasha Allah, maasha Allah. Walaa isbedel weyn ayaa dhacay, maasha Allah. Ilaa iyo 7 saac ilaa 8 saac oo soo jeednaa, maasha Allah. Isku socodka gaadiidka aad buu wanaagsan yahay, maasha Allah. Dadka ka maqan gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne, waxaan dhihi lahay gobolkiina wuu hagaagay. Waxaan idin dhihi lahay bulsho yahay usoo dareera oo imaada gobolkiina. Waa lama huraan, waa cooska jiilaal. Gobolkiina gobol wanaagsan ayuu noqday. Waa kana maanta ii sheeg, gobolka Hiiraan wuxuu noqday gobol oo aad u weyn, xataa habeenkii wuxuu noqday, maasha Allah, 100%.
Si lamida Ustaad Mustaf iyo Ustaad Maxamed Cabdulaahi iyo Ustaad Daahir, waxa ay qabaan in xilligan isbeddel weyn laga dheehan karo magaalada muddo dheer kadib, taasina ay sahashay horumarkan muuqanaya.
Haddii aan ka hadlo isku socodka magaalada xilliga habeenkii ah, aad iyo aad ayuu u wanaagsan yahay. Sida maalintiina hadda wax oo kaga duwan yahay oo gaara ma jiro. Ilaa xilli dambe waxaa dadka way isku socdaan, xagga baabuurta, xagga dadka kale, dadweynaha kale ee lugeynayo, xagga ganacsiyada, dhan walba waxa waaye aad bay u wanaagsan yihiin. Khaasatan markaan kaagala hadlo meesha hadda aan joogo ee Nuur Xawaad, waa meel waxa waaye aad u wanaagsan xagga ganacsiga, xagga waxa waaye isku socodka, dhan walba waxa waaye habeenkii aad u wanaagsan tahay.
Waa ganacsiga habeenkii caadada u shaqeynaya, xilli dambe weliba ilaa iyo 4 saac u gaaraa. Waxbarashada xilaa xilligaanay soo gaartaa. Marka magaalada Beledweyne habeenkii isku socodkiisa macnaha wax problem hadda kama jiraan. Xoogaa waa macnaha nabadgelyo lagu naaloon karo oo maasha Allah ka jirto.
Waa garta. Marka waxbarashadoo kaleeto, iskuullaha habeenkii furan oo shaqeynah oo ma jiraan?
Haa, wuu jira. Hadda iskuulka hadda oo iyagoo maanaysa agtiisa oo hadda ka soo baxay waa iskuulka Albukhaari. Habeenkii wuu shaqeeya ilaa iyo 2 saac bar ayuu gaaraa. Hadda ardada waa ka geeska taga tuuran, caadi waxbarashada u dhiganayaan, wax problem kama jiro. Ilaa iyo 2 saac bar ayay gaaraan. Kadibna biibitooyinkan la iska fadhiistaa, meelaha ganacsiga waa la sheekaystaa. Waxaa ka furan maqaayado waaweyn oo caadi la fadhiisto oo lagu gaaro ilaa iyo 4 saac.
Waxaan joognaa magaalada Beledweyne bartamaheeda, gaar ahaan xaafadda Xaawataako. Waad u jeedaan magaalada waa magaalo aad u habboon, waa magaalo nabdoon, waa magaalo, maxaa la yidhaahdaa, ka soo kabanaysa dagaaladii sokeeye ee ka dhacay waddanka. Waa magaalo, maxaa la yidhahdaa, isu socodka gaadiidka iyo dadka iyo dukaamada iyo gawaarida ay isdaba marayaan. Magaalada Beledweyne sannadahan dambe inta aan joognay, waxaa la yidhahdaa, mar mar ka dambayso way ka soo hagaagaysa xaaladdeeda. Alxamdulilah, Ilaah baa mahad iska leh. Nabadduna waa wax, maxaa la yidhahdaa, dadka oo dhan waa deeqo oo dadka oo dhan ay ku manaafacaadayaan. Haddii Ilaahay ku idmahayo, waxaan rajaynaynaa magaaladeenu inay saan ka sii hagaagto oo saan ka sii wanaagsanaato. Hadda waxaan joognaa xilli adiga ku siman 2 saac. Waxaan ka mid ahay macallimiinta magaalada, haddana waxaan ka imid goobtayda shaqo. Waana magaalo, maxaa la yidhahdaa, aan gees ilaa gees aan ku soo dhex maray oo nabad aan ku soo dhex maray. Waxaana rajaynaa haddii Ilaah yidhahdo inay nabaddu ay noo sii wanaagsanaa doonto. Waxaana leeyahay magaalada Beledweyne waxa waaye waa magaalo aad, maxaa la yidhahdaa, u qiimo badan una qaayo badan, dad xadaari oo ilbaxa oo xadaariyana ay ku nool yihiin. Nabadduna waxay deeqdaa bulshadoo idil. Waa magaalo isu socodka gaadiidka hadda isu furan yahay ka gees ka gees. Magaalada waa magaalo, maxaa la yidhahdaa, ay dadkoo dhammu ay si nabadgelyada ay ku dhex marayaan. Ilaa iyo 4 saac ilaa iyo 5 saac aan gaarnaa mararka qaarkood.
Tani waa mid muujinaysa horumarka ay ku tallaabsadeen dadka ku dhaqan magaalada Beledweyne, iyadoo dadka reer Beledweyne looga fadhiyo sidii ay kaalin uga qaadan lahaayeen dib u soo celinta Bilicdii qurxooneed ee Beledweyne. Cali Cismaan Makaraan Kaskey, TV-ga Hiiraan Weyn, Beledweyn.